Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo Isaaq turay ra'iisul wasaaraha Imaaraadka, wadahadallo taaqaawatiqan oo dhex mari doona Warsangeli iyo Isaaq Bari, fireeyihii ceelka Burco oo ay qayladu daluumayso, ciidamadii Puntland oo fidinka loogu saaray Calmiskaad, Cabdifataax Alburhaan oo ku gacan saydhay wadahadal uu la galo RSF, quraaradii Universal TV oo xagga kale la isugu daabay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay Shaanshaan, shirkii nabadaynta dawaclay oo lagu qabtay Balligubadle, iyo weliba duqa magaalada Hargeysa oo muutamuuteynaya suuqii gubtay ee idaacadda. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaanu dahaynaya. Kusoo dhawaada barnaamijkeena. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay Ramadaanta soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kalaa ka soo qaadista garoonka diyaaradaha, dejinta hudheelada, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda inta aad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo Ramadaantan qiimo dhibis lagugu sameeyey ku cumraysiga ah waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysta. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo jirbanaya duleedada dalka Ruushka ayaa sheegaya in qabanadii saaka warma lagu tumaatiyey, sidoo kalena teeriyo lala eegtay ceelka dalka looga taliyo ee Kiyev. Waxaalaha ayaa tibaacaya in majaa lagu dhuundhabay afar qof oo dhagida u jiibay, kuwaasoo meel iska dhabacanayay iyagoo aan burka wabaal ka filan. Xogaha ayaa intaa kusii daraya inay sidoo kale qooma soo gaadheen darkoru dhaafaya 10 qof oo madax madow, kuwaasoo loola orday fireeyaasha wax lagu baanto. Dheega kale, ninka dalkaa la weliyo ee dilindilqa Volodymyr ayaa ku qayliyey inuu Donald Trump indhaha ka lalinayo waxa uu Ruushku ka wado bariga dalka Ukraine. Wuxuu ku halaanhalay inaanu nabad diyaar u ahayn tumaalka qoortii caddaatay ee bilaa damiirkaasoo uu ku seebiyey inaanu rabin nabadda uu yaahinayo duqa dhuranka badan ee Donald Trump. Wiilkan ayaa u muuqday inuu yahay mid hadda noqday haadgeed waayey oo aan dhinacna haysan tiyo laga goostay kowlkii iyo sisilkii uga iman jiray ceelka Washington. Haddii aynu jeedaalino qaaradda Afrika, isaguna ninka horbooda talada dalka Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan, ayaa guud ahaanba garabka ku dhuftay oo kasoo horjeestay ladqabo iyo waanwaan uga timi sida tan iyo jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta, kuwaas oo u soo jeediyey in daawo loo kala qaydo shubtada RSF iyo dowladda Suudaan. Ninkan ayaa ku doodaya inaanu heshiis la qaadan karin fallaagada Janjawiig oo hadda laga golroonaaday, isla jeerkaasna cagta dhabarka ka saaray. Wuxuu sheegay inuu hadda duulkan kabaha ka subkaday oo aanu u jixinjixi doonin ama u jirdameeri doonin, sidoo kalena aanu sinaba jabad ula soo joogsan karin. Ciidamada dalka Suudaan ayaa dhalaalihii lasoo dhaafay gaadhay guulo waaweyn, islamarkaana soo hooyey guulo aad u badan, iyagoo taabka ku dhigay goobo ay gacanta ku hayeen fallaagada RSF oo hadda isugu gororay sida tan iyo gobolka Daarfuur. Isaguna dagaal aad u qadhaadh oo ay birtu dheregtay islamarkaana aan waxba laysu reeban ayaa galabnimadii ilaa habeenkii xalay ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo qolyaha gabuurka duubta, ka gadaal markii weerar lagu dhadhaaray ciidamo gabalaaxa talis ciidan oo ku yaala buuraleyda Calmiskaad. Goorsheego kooban intaanu dagaalku qarxin, waxaa la ekeeyey duqayn kooban oo ay fuliyeen ciidamada cirka ee jeesadka Midoobay ee Imaaraadka Carabta, kuwaasoo halgaaday bogcado lagu tumayey fallaagada agahaasi ka alaaqaysanaysa. Markii laga soo faraxashay duqayntaasi, waxaa weerar mir iyo mayr ah lagu qaaday fadhiisan ciidan oo ay gowdiideen ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo noqday in jibtayeyn joogta. Weerarka ayaa loo adeegsaday ismiidaabin iyo qaraxyo waaweyn, taasoo uu ku xigay ama uu daba socday duulaan toos oo ay soo ekeeyeen ciidamo lug ah oo ay ka mid ah maleeshiyada abka duubata, kaasoo soconayay goorsheego aan yarayn maadaama oo laysu gabaldhacsaday. Dagaalkani ayaa la sheegayaa inuu geystay ama soo waldaamiyey haaraawo aan yarayn oo isugu dhafan dhimasho iyo dhaawacba. Weeraradan ayaa ka heelimaasay deegaanka Dharayn oo ah isla goobihii hore ee laysku fara saaray, taasoo malaha iyo muulkaba ka saaraysa inaanay ciidamada Puntland wax horumara ka samaynin dagaalka, maadaama oo halkii hore laysku haystay laysku horfadhiyo ama aan laysla dhaafin, gaar ahaana sida ay baahisay waaxda gaashaandhigga ee taliska afka qalaad lagu dhaho Africom. Sida uu caddeeyey sarkaal sare oo ka tirsan waaxda teeriga iyo gaashaanka iyo bahda gargaarka deg dega ah, dhimashada ciidamada Puntland ayaa madaxa la sii gelaysa ilaa dhowr iyo 80 askari oo ay ku jiraan lix sarkaal oo uu ka mid yahay taliyihii ciidamada ilaalada cabuudha madaxtooyada Puntland, halka dhaawacuna gaarayo 121 qof. Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland waxa uu sheegtay inay gaban wareen qolyaha gafuurka duubta ama ay ka dileen rag gaadhaya 89 xubnood, kuwaas oo aan ilaa hadda la caddayn karin. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu isugu habar wacday ama u yeedhay Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Jenaraal Bashiir America iyo Jenaraal Indhayare oo uu ka duraantay inay la qorsheeyaan dagaalka iyo welibana ah inay soo indheindheeyaan jiidaha hore laysku horfadhiyo. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka baaqday sidoo kale socdaal uu fooda ku gelin lahaa deegaanka Balidhidin, kadib markii looga tibixsiiyey inay fallaagada afka duubataa kala timi ceelka Yamaneed fiidmeeraha dagaalku ay ku xidhan yihiin waxa afka qalaad lagu dhaho GPS-ka, taasoo halis gelisay nabadgelyada iyo badqabka madaxweynaha.
Waxaa la soo warinaya inay ciidamada Puntland ku jiraan gaadh hore iyo heegan dambe, iyadoo aan ilaa hadda aanu gabar ka malaasnayn weerarkii lagu carshcasheeyey maleeshiyada isku urursanaysa buuraleyda Calmiskaad. Docda kale, sarkaal sheegtay inuu yahay afhayeenka ciidamada Puntland oo lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Axmed ayaa sheegay in ciidankooda lagu soo qaaday weerar gaadmo ah oo aan waxba loola reeban, isagoo intaa ku biiriyey in laga adeegtay askartoodii oo aan burka wabaal ka filan. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan oo in muddo ah isugu qaylo dirsanaysay buuraleyda Calmiskaad ayaa la sheegaya inay kor u dhaafayaan tirada 700 oo nin ilaa 1500 oo isugu jira shisheeye iyo sokeeyaba, taasoo u muuqata inay la iska hormadoobeyn karin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya ceelka Burco ayaa sheegaya in laga soo dayrinayo firayaha guud ee magaalada Burco, kaasoo laga soo warinayo in lagu yeeshay gashi dhan 25,000 oo waraaqa Maraykaana. Fireeyahan gashiga lagu yeeshay ee ku qalaadubaya in albaabada la isugu dhufan doono waxaa ka howlgala midiidin aan yarayn iyo maamul ay soo magacowdo wasaaradda fayadhowrka Somaliland. Sidoo kale, fireeyaha ceelka Burco ma jiro haba yaraatee qof bilaash lagu daaweeyo, maadaama oo lacaga laga soo hooyo kiniinada fiimidol, rababta dadka la saaro, maroorada neebta jiida, sariiraha waarka iyo qolaalka bukaanada la dhigo ee laga soo xareeyo shilma aan yarayn. Haddaba qolyihii hoggaanka ama mayalka u hayay fireeyahan ayaa ku tabadoonanaya inay isutaga ila iska eheeko ay ku yeesheen taanooyinka intaa la eega, taasoo iska ah hadal iyo hawtalamag ama hadal wadkii galay. Barbarka kale, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, gaar ahaana wasiirka wasaaradda fayadhowrka dalka, ayaa looga fadhiyaa inuu midba meel ka tuuro shaqaalaha ka howlgala fireeyaha guud ee ceelka Burco, kuwaasoo marba marka ka dambaysa kasii daraya ama laga soo dayrinayo xaalkooda. In la wadi jirayba bowladaha ugu badan ee fireeyahan lagu leeyahay waxa ay ku maqan yihiin qaybta loo yaqaano afka qalaad iskaanka, oo qofkiiba laga qaado $120, taasoo aan loogeyn meel lagu shubtay lacagtaasi. Xogaha aanu ka helayno ceelka Burco ayaa dambuuninaya inay fireeyahan shirkadda ilayska ee Heeko hore ugu yeelatay lacag gaadhaysa $200,000, taasoo soo duduucday in laga saamaxo markii ay iska bixin kari waayeen, iyadoo loo keenay ama la taartay mashiinka u baxa ilaa iminka. Iyana waxaan meesha ka maqnayn inay shirkadda ilayska ee Heeko qiimo dhimis iyo lacag dhaafid u samayso fireeyaha ceelka Burco, kaasoo ay hagaasiyeen dar aanu Eebbe gooroon u soo dirin oo dadkii u kala siibay sida kanka iyo kelida. Ilaa iyo hadda lama hayo eedo lala daba hoombiyo shirkadda ilayska ee Heeko, taasoo tacab aan yarayn gelisay fireeyaha guud ee magaalada Burco, kaasoo ay duldhigtay naf iyo maalba. Waxaa loo soo joogay sidoo kale gabadh ku qaylinaysa in laga geesiye kabuuray maroorada neebta jiida ama waxa afka qalaad lagu dhaho ogsajiinta, halka ah dhiig joojin looga waayay ciidamo badan oo kusoo dhaawacmay furimaha hore ee bariga gobolka Sool. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka imanaya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in ciyoon wadahadal u furmi doono beelaha Warsangeli iyo Isaaq Bari, kuwaas oo rubaha isku dhigi doona sidii loo turxaan saari lahaa ismoodmoodka soo kala dhex galay labada dhinaca. Arrinkan ayaa haddaba kuutinaya ka gadaal markii ay magaalada Dhahar kaga dhawaaqeen odayaal duqaytay, waxgarad iyo guurtii taxdhiga reeraha Warsangeli, kuwaasoo dhayda ka caddeeyay inay diyaar u yihiin oo u darban yihiin saansaan nabadeed oo laga unko ama laga abqaalo xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxay waayeelkani tibaaxeen inaanay waxba uga cid la'ayn oo aanay uga cabbin durbaanada colaadeed ee ka adhooqaya gowsiyada, goodiyada iyo gowraarada gobolka Sanaag. Duqaytidan oo hadalkooda sii raaba qaadayay ayaa ku harareentay in magaalada Ceerigaabo aanay cidi ka saarin oo aan laga gowdhin oo aan laga cawdhin oo aan laga cagagsan guryihii ay degganaayeen. Waxay u sheegeen si itatabisa inay hadda u darban yihiin sidii la isula qaadan lahaa wixii laga marmi waayo amase ay dani tidhaahdo ee laga wadi waayo, gaar ahaana in nabad laga gaadho moorada colaadeed ee magaalada Ceerigaabo. Baaqan ka soo baxay qolyaha Warsangeli ayaa dhabarjab ku noqday beelaha Dhulbaante oo halkaas ka doobinayay in muddo ah, kadibna farda lagaga caydhiyey degmada Ceerigaabo markii ay xijin waayeen sareedadii ay ku joogeen oo ay afkooda haysan waayeen. Horraanta jiilaalkan aynu dhex qaadayno ayay ahayd markii kooxo qorjuuliyaal u badani ay ka dhex tooseen magaalada Ceerigaabo, iyagoo ku hidiiday ama ku dawdabiyey meesiyada hubka ee kala jaajaadka gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo soo duduucday in dabada lagaga dhaco oo laga hoosgeeyo dooxooyinka Dagaar iyo weliba Fiqibuliye. In la wadi jirayba tan ayaa keentay inay duulka Dhulbaantay u qaylo rooraan Dheegan iyo magaalada Badhan, halkaas oo ay kala duldhaceen Baroor, Geesaas, Tawaawac, Halaan iyo Muusanow, iyagoo ku cataabay inay cududii ciidan ceelka ay ka soo fircedeen u waayeen, taasoo gebi ahaanba ku noqotay cududu ku haystiyo markuu ciidan adag waayey Cabdilaahi Geeli inuu celiyo Leysheeg. Iyaguna wararka ka imanaya sida tan iyo jeesadka Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya inay maanta isu qorlaab yeesheen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba ninka ra'iisul wasaaraha dalka Isutagga Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta. Labada mas-uul ayaa ka wada jalbeebay sidii ay xukuumadda Abudubay wax u taaran lahayd xukuumadda Somaliland, gaar ahaan inay dhisaan gegyaha diyaaradooda kala dhabtaan ee magaalooyinka Burco iyo Boorama. Kulankan ayaa ka qaylisiiyey xukuumadda ceelka Xamar, taasoo ka wisiisitay sida uu Imaaraadka Carabtu gasho u soo gashaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose Oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inugu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday, sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur-aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aad iyo aad baan idinku boorinayaa, aad iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.